Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxaqiiqa salaanka bacdi, caawa barnaamijkeennu waxau noqonayaa oo aan ku soo qaadanayaa nin dhowaan hadlay oo aan hadalkiisa idiin soo gudbin doono oo la yidhaahdo Cabdi Bacaw oo dalka Ingiriiska degan. Ninkaasi runtii ismaanaan aqoon aniga shakhsiyan. Hadalkiisa wiig hortiiban ayaan maqlay, waan dhegaystay, runtii waan u bogay oo waxa uu ka markhaati furayaa wax in badanaan ka hadlay anigu oo xaqiiqda ku salaysan oo ku fadhiya ayuu ka hadlayaa. Waan raadiyey ninkaa, waxaana ku guulaystay inaan soo helay oo aanu xidhiidhnay oo aanu maanta noqonnay niman isku xidhan oo isku aragti ah. Ninkaasi anoo idiin soo gudbin doono hadalkiisa, waxa uu ka hadlayaa nimankan siyaasadda ka dhex baadhayay muddaba magaca Garxajis leedha. Garxajis magaciisu waa hayb iyo abtirsiin ee ma aha koox iyo xisbi iyo siyaasad iyo wax la mid a. Laakiin dhowaanahan koox baa caadaysatay inay magacaas oo aanay waxba ku soo kordhinahayn, oo aanay waxba ku faa'iidahayn, oo aanay guul ku keenahayn shaqo ka dhigtay oo ku celceliya oo siyaasadeeyey. Magacaas sidaan horeba u sheegay, intaan jiray iyo intaan sheeko ku hayo ama taariikh ku hayo, may dhicin Garxajis meel wada maray, may dhicin Garxajis dagaal wada galay, may dhicin Garxajis haddii Alla kuu roon yahay adduunye iyo arrin meel dhigtay, may dhicin Garxajis meel looga wada arrimiyo, meel looga taliyey, may dhicin Garxajis arrin isku biirsaday oo wax isku taray oo adduun wax isku taray oo isaga gurmaday. Taariikhda anigu kuma hayo, sheekana ma ku hayo, shaahidna maan rag. Ninka arkay isagaa noo sheegi. Iyadoo waxaasoo dhami aana jirin ayaa haddana maatida iyo makasta iyo dadka masaakiinta een wax badan ogeyn lagu qaldayaa magacan oo niman muraad lihi oo haddii Alla kuu ronya ujeeddo iyo siyaasad ka dhex baadhaya ay shaqo ka dhigteen. Qaar kale oo ku dawarsanaya oo shaqo ka dhigtay iyo mihnad ayaa iyaguna soo baxay. Waxaasoo dhami waxay noqdeen wax dhangagaalaha kale ee aan wax badan ogeyn lagu qaldi karayo. Waxay noqdeen wax dadka lagu kala fogeynayo. Waxay noqdeen cillad iyo cudur la beerayo. Garxaji isku duruuf maaha, isku deegaan maaha, ifan isku agsan maaha, oo siba uma wada hadlaan. Dadkana waa wada walaalo iyo wada ilmaadeer. Waxaa isku duruufa kuwa isku deegaanka ah ayaa isku duruufa, oo haddii Alla kuu roon yahay waa inay wax iska taraan loo baahan yahay, oo inay is walaal sidaan loo baahan yahay, oo inay wax walba ka walaaloobaan loo baahan yahay. Dadku waa wada walaalo, haddana waxay sii walaalo ku yihiin waa deegaanka. Xaqiiqdu marka la doonayo, dagaaladii na soo maray kuwii qabaliga ahaa marka laga yimaado, iyadoo kuwaaba aan laysaga gurman jirin, kii ugu weynaa ee na soo maray sheeke iyo shaahid intii aanu jirnay dagaalkii dowladda aanu la dagaalamanay buu ahaa. Ee dowladda qumbuladaha haysata, ee dabaabadaa haysata, ee diyaaradaha haysata aanu iskalaynay. Faramaa la kala lahaa, deegaan weliba faran buu lahaa. Nimankaa Garxajka sheeganaya ee ku dhalolaya ee beenta ka sheegaya ee magac xumada la daba socdaa iima sheegi karaan dagaalkaa dowladdii Faqash aanu iskalaynay Garxajis kaga gurmaday. Ma jirin, may jirin. Ninka Burco jooga iyo ka Ceerigaabo ka dagaalamaya Garxajis labaduba ah dagaal annaguna ugamaanaan gurman, ayaguna nogumay gurman. Laakiin kii sokeeyaha ayaanu annaguna uga gurman oon Burco ka dagaalanay, ayaguna ay halkan nagala dagaalameen, Hargeysa yimaadeen. Taasi waxay markhaati u tahay Garxajisnimadu inay tahay ka sokeeyaha un ee aan shisheeyaha laysaga gurman. Burco dagaalkii ka socday Faqash Inta ciidanka iyaga laga qaaday halkan Hargeysa dusheeda ama masallaha dushiisa, dee lama geynin Burco, Ceerigaabana lama geyn. Dagaalkii aan Faqash kula jirnay, Isaxaaq iyo Ciidagale iyo Arab iyo Sacad Muuse baa isu gurmanayay oo isku deegaan ahaa, isku aag ahaa. Taariikhdan ku haya intaasi way isu gurmatay inay kumaanku jartay oo aan la tirin karin. Laakiin ninka Burco ka dagaalamayey Hargeysa umuu soo gurman, ka Hargeysa ka dagaalamayna Burco uma gurman. Haddana maanta waxaa maatida iyo makasta iyo dhangagaalaha loo sheegaya been iyo balaayo. Sidoo kale Garxajis meel looga wada arrimiyo ma jiro. Dadku wuu batay. Haddii Alla kuu roon yahay, mabay dhicin Garxajis meel looga wada arrimiya. Ciidagalaan meel looga wada arrimin maanta, Habarweys baan meel looga wada arrimin. Ninka yidhaa Garxajis baa meel looga wada arriminayaana waa nin dadka been u sheegaya, waa beenaalaa oo aan xishoonahayn, oo aan beenta ka xishoonahayn. Kolba nin baa cumaamad qaadanaya, kolba nin baa magac iska sheeganaya, kolba qaar baa guddi sheeganaya, ayagoo xisbi ah oo ay ahayd in siyaasadda xisbigooda ay ku shaqeeyaan oo ummadda kale ee Somaliland ee codka looga baahan yahay ay haddii Alla kuu ronya u yeedhaan oy kasbadaan oy dee wanaag ka raadiyaan. May samaynine, Garxajis qayaxan bay la soo taagan yihiin oo beena oo aan waxba ku wada socon. Inuu been yahayna waxaa kuu caddaynaya dee laba xisbiba ma yeesheen, mid bay isugu tegi lahayn hadday run sheegayaan, dee maba yeesheen. Habar Jeclo markay siyaasadda isugu ku midoobaysay, laba nin oo qoodhaa ku jira, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Axmed Maxamed Axmed Siraanyo, oo labaduba siyaasiyiin ta Isaaq ugu waaweyn ama Somaliland ugu waaweyn ahaa, ayaa la yidhi labada nin oo qoodha ah inu heshiisino gar adag wati la isugu keenay, laabta laabta isu saareen. Laba nin baa la heshiisiyo oo ay guushu kaga xidhnaatay, ayaguna laba xisbi bay la taagan yihin. Markaasay haddana Garxajis daahaya, dadka bay been u sheegayaan. In laga wada tashado la isugu yimaadana dee ma ogola, oo waxay ogyihiin in sax iyo qaladkiiba dee la kala arkaya. War dadka beenta ka daaya baan leeyahay, oo haddii Alla kuu roon yaha la kala xishoodo. Sidoo kale Habar Awal nimanka sheeganaya ayaga laftoodu isku duruufna maaha, isku arrinna maaha. Haddii Alla kuu roon yahay siyaasadna maantoo qura ayay ku midoobeen, oo maantana waxa mideeyey waa la ogyahay. Ninka Maxamed Ciise Muuse farihiisiiya ee jooga ka bilaabma Sheekh iyo gobolka Togdheer, ee haddii Alla kuu roon yahay Burco dega, ee hawdkaa Burco dega, ee Habar Yoonis ay wiil iyo walaalkii yihiin, ee ehelka yihiin, ee ilmaabtiga yihiin, ee abtiga isu yihiin, dee adeer kuwaas la duruuf yahay. Ninka reer Xareeda jooga galbeed guntii iyo ka Cabdullah Bokor dee adeer la duruuf maaha, waxba awalkooda isagama cabbaan. Kaa Habar Yoonis ba la duruufi oo ilmaabtiyiin oo walaayiin oo isyaqaanaan, ha kasbada kaa kuwaasina midoobaan baa saxa. Ilaahay baa isbaday. Hargeysa kuwa joogay Saxaaq iyo Ciidagalyo Arabnaa inay midoobaan ay cid walba iska xigaan weeyaan, sidaa weeyaan ta saxda ahi. Dadkuna waa wada walaalo. Markaa nimanka Habar Awal mar walba ku dhalolayay ee iyaguna mararka qaar soo qaatana waa qaar muraad leh. Kuwa Garxajka kuwaashina waa qaar muraad leh, oo waxaa u dheer weliba kuwaa rabash iyo dagaal iyo xumaan iyo xiqdi iyo rabshad ba u dheer. Markaasaa weliba intii ugu caqliga xumayd ay cidlo ka heshay magacii oo ay deegaankii iyo magacii reerkaba ku batalaqsanayaan. Waxaan leeyahay oo aan idiin soo gudbinaya muhiimka maanta hadalkaygu yahay ninka la yidhaha Cabdi oo imika iyo markhaati furi doono hadli doona. Cabdi baan isku soo dhaweynaya. Cabdow, inaad ku soo dhawow, markhaatigaaga Ilaahay jannada ha furo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kaga hadlayaa malin yaro faallaa ka bixinayaa nin kaga dhawaaqay waxaan ahay boqorka guud ee beelaa Garxajis. Inna subxaana Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta waa wax lala yaabaa. Waxaanaad moodaa meeshii dadkiinu gaab ka baxayo xaggii taariikhda ah, oo dadkan imanka noole inaanay taariikh badda garanayn iyo inay iska hurdaan iyo wax badanba waanu kala garan lahaan. Horta waxaan idiin sheegayaa reerka Garxajis la dhaho. Waxaan leeyahay beelahan Garxajis sheegta maa reer Garxajis, waa beelo.
Waa Ciidagale iyo Habar Yunis oo iyaguna sii kala wada baxa. Horta wax Garxajis la idhaaho waxaan soo jiray iminka 60kii sannadood 3 baa iga dhiman. Fi taariikh intaan noola Ilaahay baa iga sarreeyay, odayaasha iga waaweynna weydiiya inaananaan weligay maqal meel Garxajisiintu isugu yimi wax ku wada qabsaday, dagaal ku wada galay, ku duulay, cid wax ku siiyey, cid wax ku yeelay. Intan xumaanta soo baxday waxaan ahayn meel Garxajis talo sidaasoo saldaneed ku yeeshay. Waar anigu Habar Yunis baan ahay. Waar Habar Yunis waa arday, waa 18 ardaa bay ahay. Suldaan guud baanu lahay. Waxaa ka soo hoos baxay 10 kilo mid weliba yidhi suldaan baan ahay, suldaan baan ahoo jilib yaroo walba dee suldaan gooniya buu sheegtay. Cudurdaar baanu doono, waxaanu nidhi waar dadkiiba iska batay, ha iska sheegtaan iska daayo, cuqaashuunba salaadiinta sheegatay. Suldaankaa guudun bay haddana hoos yimaadaan. Waxa weeye Ciidagale iyo Habar Yunis saldanad ka dhexaysa ma jirta. Horta dhaqanka yaan la abiisgarayn. Suldaankaa guud ee Maxamed Cabdilqaadir waa maamuus, waa taariikh 300 sannadoodii ka hor jiri jirtay oo ay talo wanaagsan kusoo taliyeen. Waa maamuus, waa marjac ixtiraam ah. Laakiin Habar Yunisna suldaankeeda leeday, Ciidagale suldaankiisuu leeyey, Carab suldaankiisuu leeyey, Sacad Muuse suldaankiisuu leeyey. Boqoradan iyo waxaanu Buur Madowgaasaa inoogu horreeyo, dee wuxuu ahaa dayday isagaba boqornimada wax ku samaystay. Dayday buu ahaa, waad aragtaanoo way ka muuqataa camalkiisi ka muuqataa. Intana dhaqan doorsoomay ee siyaasadda iyo hunguriga laisdhexgeliyeyba waxaanu soo baxay. Wakaa mid kaloo labaad le imika boqorka Garxajis baan. War Garxajiskan isu yimi xaguu joogaa fi taariikh Garxajis? Yacni marka Garxajis yacni waa wax lagu xumeynaya ummaddu markay maqasho awal. Haddaad maqasho war ma awal ba wax ka dhexeeya? Awal bariyo awal galbeed iyadoo la kala sheegayaa baanu maqlayn. War mayagaa shaqaba isku leh? Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, Aadan Ciise iyo Sacad Muuse iyo Isxaaq iyo intaa Habar Yoonisooduina la dhahay Hargeysa degta, waxbaa ka dhexeeyo, deegaankaa ka dhexeeyo, wadada abiyo isriya abtiiso waxbaa ka dhexeeya. Ciise Muuse reerka Maxamed Ciise la dhahaa Habar Yoonis baa ka dhexeeya. Ab iyo isir iyo abti iyo walaaliyo dhaqan bay yihiin ay ka wada wadaagaan. Sheekada waan bertirey, waxaan la yaabay berigii la yidhi awal bari, awal bari iyo awal galbeed. War sheekadan awalku xagee jirtaa? Wax shaqeeyada maaha. Marka tusaale waxaan uga soo qaatay ta Garxajiskuna waa taasoo kale. Waa taa berigaa la hawaleynayena dowladda baa lagu dhaqdhaqaajinayo, lagu ruuxayay. Tan la garxajsiinayana dowladdaana beexaa loo samaystay. Waana arrin fool xun oo cawaaqibkeenna iyo taariikhdeena u xun. Berri ka maalin buu mid Garxajis soo fooli, mid Ciidagalahay soo fuulaya, mid Habar Yoonis soo fooli. Awalkii unbaa boodhka loogu tumaya oo la odhanayaa marba awal bari iyo awal galbeed baa isu yimi oo beesha Subeer war taa weydiid. Waar taariikh xun aad dhiganina, taariikh xun aad dhiganina. Haddii aad leedihiin dalka waan ka quusan oo dubba u xukumi maynana, intiinan iminka socsocotee marna gacan libaax ku shiraysay, marba meel ku shiraysa, waa beentiina. Dalka rajaanu ka qabnaa. Garxajis inta wax garanaysa iyo inta fikiraysa dalka rajay ka qabtaa. Cid baa u soo baxaysa, madaxweyney ka doonaysa, wasiiray ka doonaysaa, golo guurtay ka doonaysaa, golo guddoomiye baarlamaan bay ka doonaysaa. Nasiibkooda iyo siyaasadooda halku dhigaanbay maraysaa. Waar waxaadna leedihin iminka dalka waxba kuma lihin oo rajo kama qabno, oo waxaad maraysaan ilaa dhaqankiina inaad alfoo soo qaadaan. Inta waxaa wadaana waa in xun oo siyaasaddii faashiistiga ahayd ee dagaaladii sokeeyey riday ee Xamar iyo meelaha daran marba u cararaysay kasii nool iyo in ka hidda haysata iyo in la majara habaabiyey oo aan waxbaba ogeyn ayaa waxaa wado. Waa shakhsiyaad farakutiraysa. Waxaan ka raali siinayaa, aan ka apologize siinayaa ummadda aan walaalahay aan lahay, aan wada dhalanay Ee reer Isaaq iyo reer Somaliland kaleba, waranaydaan waxaa waxba noogu qaadin. Mawjad baa soconaysa xumaanahoo in yaroo aan meel la gaadhin baa waxaan wadwadee. Habar Yoonis Ciidagale qarankaa Somaliland bay ka mid yihiin. Habar Yoonis Ciidagale qarankaa Somaliland bay ka mid yihiin. Waa Habar Yoonis Ciidagale. Taariikh intii aanu maqalle ay wax soo jireen, meel ay xitaa dagaal maana wadageli jirin. Waxaa jiray dagaallo faqashtii lala dagaalamayey oo meel kooro la dhaayo ka dhacay markii ugu dambeysay. Dee waa la isugu wadayey, Habar Jeclaa noogu timi. Faragocoshkan imika halkan joogay gubtay ayaa nala joogay, doolaalkaasii baa joogay. Reer Sheekh Isxaaq baa isugu yimi. Kuwa galbeedka shee aan soo gaadhayn lojistikada iyo shidaalka iyo lacagtii soo bixinaya. Kumbisgaab buu dagaal ka dhacay, wuxuu ka dhacay Masar, wuxuu ka dhacay Qoriile, wuxuu ka dhacay Nustariiqa. Waxaa lala dagaalamayay jabadihii WSLF, Western Somali Liberation Front, oo markaa aamusanaya noolaayeen calshaaci ay doobiyeen xaggaa dhinaca Buuhoodle marba lasoo marin jiray dee hubka iyo baabuurta rarine lala dagaalamayeen Habar Yoonis. War markaasaanaan xitaa isu iminin, qof qofta nooga yimaada iyo wax yaroo taageero iyo taa ay dhaqaalaha ay geysanayaan beelaha kale Isaaqoo kalaa mooye, because laysuma baahnayn. Wixii layskala maarmi waayena laguma kala tegayna, waa laysugu hilinay. Markaa taariikhdaasaa cidi isugu iman weyde. Maantoo la nabad yahay oo nabadii caaniyo dowladnimo lagu fadhiyo, war miyaanu dembiile ahayn kan teetalka noocaasee baaxaddaa leege aan jirin sheeganaya? Waa dembiile, dowladdaanay wiignimo ku tahay haddii wax ka qaban weyda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.